Faahfaahinno hordhac ayaa laga helayaa kooxo hubeysan oo hal gooba ku dilay aabbe iyo wiil uu dhalay. Wararkaas ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaan bariga gobolkaas, waxay ku soo waramayaan in kooxo hubeysan ay hal gooba ku dileen aabbe iyo wiil uu dhalay. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay in deegaan ahaan ay kasoo jeedaan degmada Towfiiq ee isla gobolka Mudug. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Mudug waxaa inta badan ka dhaca dilal ay geysanayaan maleeshiyaad hubeysan, iyadoo mararka qaar gudaha magaalada Gaalkacyo ay ka dhacaan dilal la xiriira aanooyin qabiil ay fulinayaan dad u abaabulan hab qabiil. Maamulka gobolka Mudug ayaa inta badan lagu dhaleeceeyaa inuusan qaadin tallaabo looga hortagayo dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah ee ka dhacaya deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Mudug. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha dilka bariga gobolka Mudug maanta loogu geystay aabbaha iyo wiilkuu dhalay waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.